الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Doctor Saciid Maxamed Cali, Doctor Shariif, agaasimaha Machadka Nabadda iyo Deegaanka, Maama Asli Ducaale oo ah agaasimaha Somali Water Partnership, Doctor Cabdisataar, agaasime Maxamed Duqo oo ah agaasimaha xiriirka bulshada Villa Soomaaliya, dhammaan dhalinyarada programka caawa nagala qayb qaadanayso, dhalinyarada jaamacadaha, ururada inta badan deegaanka u ololeeyo, waxaan idinku salaameynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharafii karaama ay noo taha caawa inaad nagala soo qayb gashaan programkan aan caawa uga hadlayno doorka warbaahinta ay ka qaadan karto wacyiga bulshada iyo soo tabinta xaaladaha isbeddelka cimilada. Sidaan ognahay, dalkeena Soomaaliya wuxuu wajahayaa xaalado deegaan oo aada u daran iyo isbeddel cimilo oo dalkeena inta badan abaarihii fatahada marar badan kusoo laabtay. Marka ka Somali Environmental Forum ahaan iyo tiimka Astaan, caawa programkan qiimaha badan waxaan usoo xulna marka inaan caawa wax badan kula fagurno siday yani doorka warbaahinta, siday uga qayb qaadan karaan inay soo tabiyaan xaaladaha isbeddelka cimilada. Marka objectiveka aan caawa programkan aan ka leenaha wuxuu yahay in dadka caawa programka panelka nagula sugan ay wax badan la faguraan responsibilityga ama mas-uuliyadda saaran yani warbaahinta, yani inay soo tabiso ama doorka ay ka qaadan karto, mas-uuliyadda ka saaran inay caawa yani wax badan aan ka ogaano. Sidoo kale programka caawa waxyaabaha aan yani inaan kula fagurnay waxaa qayb ka ah challengeska ay wajahayaan, yani doorka warbaahinta challengega kaga hor aadan inay soo tabiyaan xaaladaha isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxyaabaha aan caawa program kula fukuri doono waxaa ka mid ah challengeska markii aan kasoo tagno, waxaa ka mid ah sidoo kale inaan ogaano yani skill noocee ah mise knowledge noocee ah ayuu u baahan yahay qofka wariyaha ah ee soo tabinayo xaaladaha isbeddelka cimilada. Sidoo kale caawa programka waxaan si fiican ugula fukuri doonaa inaan yani wax badan ku ogaano arrimahaas iyo arrimo kale oo uu noo xiriiri doono caawa programka Dulyar. Sidoo kale programkana caawa waxaan rajeyi doonaa martida programka caawa nagula sugan ee programka nagala qayb qaadanaya ee panel discussionka qayb ka ah inay afkaartoodii iyo araadooda qiimaha badan ay nala wadaagaan. Kadibna programka markuu dhammaado waxaan kasoo saari doonaa war murtiyeed. War murtiyeedkaasna waxaan rajeynaynaa inaan la wadaagno hay-adaha inta badan ay quseyso warbaahinta, hadday noqon lahayd wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha inta badan maxalliga ah ee inta badan ka shaqeeyo warbaahinta. Waxaana gadaal nooga soo biiri doona Cumar Faaruuq oo ah xogayaha guud ee NUSOJ. Marka waxaan rajeynaa marka programka caawa si fiican inuu noogu qabsoomi doono. Adinkana waxaan idinka filaynaa, hadduu Alla idmo, wixii afkaar iyo su-aal iyo comment idinku jiro inaad nala wadaagtaan markuu programka dhamaado. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa tahay. Markana waxaan rabaa inaan kelmad kale siiyo agaasimaha xiriirka arrimaha bulshada ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, Maxamuud Dugo. Soo dhawo, agaasime.
Asalaamu calaykum, caways wanaagsan. Marka ugu horeysa waxa aan rabaa inaan u mahad celiyo.